Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah shirweynaha mucaaradka ee xilligani qabanqaabadiisa si weyn uga socoto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ayaa wararka ka imaanaya magaalada Nairobi waxay sheegayaan inuu khilaaf si weyn u hareeyey kadib markii xubno sare oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu kala rati duwanaadeen sida mucaaradkaasi loo dhisayo iyo sidoo kale madal ay mucaaradku ku midaysan yihiin qaabka xilligani loo qorsheynayo. Xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo si weyn iskaga soo horjeeda ayaa la tilmaamay qaarkood inay xilligani si weyn uga biyadiideen inay halkaasi kasoo wada muuqdaan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay dadaal badan ay ku bixinayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii dalka soo maamushay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid, ayaa la tilmaamayaa inay iyagu yihiin kuwa xilligani sida weyn uga shaqaynaya madal weyn oo mucaaradka qaybihiisa kala duwan ay si weyn ugu midaysan yihiin. Xog ka imanaysa magaalada Nairobina waxay sheegaysaa madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inuu si weyn uga biyadiiday ku-biiritaanka madasha mucaaradda ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maxay tahay sababta xilligani madaxweyne Farmaajo u diiday? Farmaajo ma isku filan yahay oo ma ka maarma mucaaradka Soomaaliya oo noogsoonnahay in mucaaradka markastay ay si weyn iskugu tiirsan yihiin? Maxay tahay waxyaabaha u qorshaysan? Maxaase ka jira in madaxweyne Farmaajo haatan mucaaradka uu diiday? Dhanka kale, isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee wadahadallo u socdaan, mise Farmaajo ma doonayo inuu beretamo sanadka 2026? War weyn oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin haya. Qodobka kale eena diradda saari doono, Jubbaland ayaa bilowday inay ciidamo ka qorato gobolka Gedo. Xaalad kacsanan ayaa laga dareemayaa gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan isla gobolka Gedo ayaa iyagana bilaabay dhaqaaqyo ka dhana Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo ka qoranaya awoodda ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku wajahna gobolkaasi, si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa qabanqaabadii ugu dambeysay haatan ay socotaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgeli laha ee mucaaradka dowladda Soomaaliyana ay gaareen magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamay Nairobi in si weyn maalmihii ugu dambeysay looga shaqaynayey shirweyne mucaaradka halka ay ku yeeshaan iyo sidoo kale in la mideeyo awoodda mucaaradka, maadaama xilligana ay muuqato in mucaaradku si weyn u kala qaybsan yahay, warqado kala duwan ay soo saarayaan. Waxaa la tilmaamayaa, sida xogta aynu ku helayno xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo dhisayo madasha weyn ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Waxaa la tilmaamay khilaafyo iyaga gudahooda inay bannaanka keeneen iyo sidoo kale madasha inay la wadaageen. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale keentay in mucaaradkii qaar badan oo ka mid a ay kala shakiyaan. Waxaase warka xilligani ee biyo kama dhibcaanka uu sheegaya in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo casuumaad ay u direen mucaaradka xilligani doonaya inay ku jiraan magaalada Nairobi. La tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu si weyn uga biyo diiday, uuna sheegay shirweynaha mucaaradka madashan ay ku dhisanayaan ee magaalada Nairobi inuusan marnaba tegi doonin. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu arrintaasi si weyn uga biyadiiday, uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn ee xilligan inuu tago shirkaasi. Xog hoose oo neelna ayaa sheegaysa in xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, kuwooda xilligani qabanqaabada wada iyo sidoo kale kuwo kale oo ka mid a khilaaf xooggan oo ka dhex jira darteed, dhanka kale madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka sarsare ay si weyn isu hayaan. Muddooyinkii ugu dambeysaba waxaad arkayseen warqado ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, qaar kalena ay bannaanka ka yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaad la socotaan warqadihii ugu dambeeyey ee lagu mucaaradayay dowladda Soomaaliya inuu isagu iskii usoo saarayey, inuusan marnaba qaybi ka ahayn mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadii ugu dambeysay uu soo saaray keligii ayaa gooni ka ahaa. 16 ka mid a mucaaradka qaybihiisa kala duwan iskugu jiro madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore u badan, wasiirro hore, xildhibaano, guddoomiyayaal gobol, intaba waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu midaysnaayeen hal warqada iyagoo gaaraya ilaa iyo 16. Waxaana warqadaasi gebi ahaanba diiday in magaciisa lagu qoro madaxweyne Farmaajo isagoo goonidiisa uga hadla. Haddaba marka mucaaradka ayaa bilaabay inay xilligani baahiyaan warar la xidhiidha in Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay wadadal u socdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markii uu arkay qaabka mucaaradku wax u wadaan, balisada sii kordheeyey iyo sidoo kale khatarta dalka uu sii gelayo, in la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay xiriiro kala duwan uu la sameynayey madaxweyne isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan xilligani ma doonayo inuu cidina la shaqeeyo. Qorshihiisu waa joogitaanka xafiiska, mana doonayo si fudud inuu ku wareejiyo hoggaanka dalka.
Marka dadka arrimahan siyaasadda falanqeeya qaarkood waxay qabaan inaysan jirin waxyaaba xilligan ay ka wada shaqayn karaan madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maanta Xasan Sheekh. Waxayna tilmaamayaan inay muuqato madaxweyne Farmaajo inuu si weyn uga biyadiisan yahay waxyaaba badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu ka shaqaynayo, ayna muuqato inaysan isku aragti ka noqon karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba indhaha ka laabtay waxyaabo badan oo la tilmaamay inay ahayd inuu kor u sheego, balse la tilmaamay isagu inuu ka doorbiday inuu xilligani si weyn u ilaaliyo sharafta iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka laiskugu soo daro mucaaradka xubnooda kala duwan ee xilligani kulamada ku yeelanaya magaalada Nairobi iyo sidoo kale marka kafad siyaasadeed lasla saaro madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa nin aad uga saameyn badan xilliganina taageero aad u xoogan oo kule gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu yahay musharax xilligan ugu cadcaada sanadka 2026 doorashada sida weyn xilligani doodeed u taagan tahay, balse la tilmaamaya haddii ay qabsanto inuu noqon karo ninka kusoo bixi kara doorashadaasi. Farmaajo ayaana la tilmaamaya in ololo xoogan maalmihii ugu dambeeyey xafiisuu ka furtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Cabdiraxmaan Dheerana xafiiskaasi uu ku sugnaa halka uu ka socday. Cabdiraxmaan Dheere ayaa la tilmaamay in magaalada Nairobi xafiis ay ka furteen xisbiga Nabad iyo Nolol, halka uu ku qaabilayay dhalinyaro, aqoonyaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo xilligan iyagu go'aansaday ku biiritaanka xisbiga Nabad iyo sidoo kale Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Magaalada Nairobi xafiiska laga furay ayaana la tilmaamaya inuu xilligani yahay mashquul. Taasi ayaana muujinaysa in madaxweyne Farmaajo sanadka 2026 uu rajo weyne ka qabo inuu u baratamo hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mar kale Soomaaliya inuu ku guuleysto, maadaama ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne labadaba kasoo noqday. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda xilligani sida weyn oo la socda nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale fashilada dowladda madaxweyne Xasan waxay tilmaamayaan inay dowladdii madaxweyne Farmaajo wax badan ay ka qabatay dalka, dhammaanba waxqabadkeediina uu si weyn u fashiliyey madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Ay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisii tallaabooyin wanaagsan oo qaaday oo uu ka leexday darteed madaxweyne Xasan inay xilligani si weyn ugu qasabtay in dowladdiisu ay noqoto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maalmihii ugu dambeysay dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee laysku marlaalayaa la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ahaa dowladdiisa in ay si weyn uga shaqeynaysa dowladnimada Soomaaliya, inay ka hofneyd mucaarad iyo sidoo kale xilligani dhibaateyna dalka inay usoo jiidaan, iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo inay si weyn u dhistay ee dhaqaalaha dalka oo la tilmaamay inuu ahaa mid ay ku qanceen bangiga lacagta adduunka iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka oo labadaba si weyn ula shaqeynayeen. Waxaa sidoo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo ammaan iyo sidoo kale bogaadin fara badan uu ku mutaystay dhismaha ciidamada qalabka sida oo la tilmaamay inay dhaqaalo badan dowladdii madaxweyne Farmaajo ku bixisay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana gebi ahaanba arrimahaasi uu ku fashilmay muddooyinkii ugu dambeysay. Culisyada siyaasadeed ee ugu weyn haysan ay ahaayeen fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa baan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ula kulmaysay. Qodobka halka haddii kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, daawadayaal. Maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo fadhigiisu yahay ayaa bilaabay inay ciidamo ka qortaan gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaa inay Jubbaland ciidamo ka qoranayso. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshe ee gobolka Gedo ay doonayso inay uga qabato doorasho iyo sidoo kale halkaa inay kusoo dhisto Jubbaland xilligani la doonayo in si weyn loogu berberiyo Jubbaland ka dhisan magaalada Kismaayo. Axmedoobe ayaana la tilmaamay inuu xilligani wajahayo culusyaado xoogan. Jubbalandta magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamaya in caqabad xoogan ay kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya haddii madaxweyne Xasan xilligani uu qaado tillaabada la xiriirta dhismaha maamul Jubbaland ee gobolka Gedo inay noqon karto arrin dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn ku noqon doonta ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani ku sugan magaalada Kismaayo. Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Jubbaland ayaana la tilmaamay in arrintaasi si weyn usoo dhaweeyeen joogitaanka Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, doorasho hufan oon laga qabanayn deegaanada Jubbaland, dhaqaalihii Jubbaland loogu yabaho oo lagu dhunsanayo Kismaayo, iyo sidoo kale eex iyo siyaasadayn xilalka sare ee Jubbaland ayaa la tilmaamay intaba inay keeneen in Axmed Madoobe maanta ay ka biyadiidaan qaar badan oo ka mid ah meelaha degan deegaanada Jubbaland inay u arkaan xilligan uu yahay inaan mudnayn Jubbalandta xilligani baaxadda inuu hogaamiyo Axmed. Ayaana la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay si weyn ugu sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inuu dadaalkiisii iyo sidoo kale waqtigiisii ugu dambeeyey xilligani ku bixinayo inuu ka takhaluso Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid a waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxayna si weyn ugu tilmaameen inay tahay arrintan arrin farxad iyo sidoo kale reynreyn leh, ayna doonayeen si deg deg ah in loo abuuro Jubbaland loo dhan yahay, sidoo kalena cadaalad, horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni iyo weliba doorasho hufani ku dhisan. Axmed ayay tilmaameen doorashooyinka uu ku qabtay Kismaayo inay ahaayeen kuwaan laga warqabin Jubbaland deegaanadeeda kale, doorasho aan ololo lahayn, doorasho aan xilligan musharax lahayn.
Intaba inay ahayd midii muddooyinkii ugu dambeysay uu qabanayay Axmed Madoobe. Arrimaha ayayna tilmaameen in loo baahan yahay si looga gudbo dowladda Soomaaliya inay dhisto maamul xilligani loo dhan yahay. Arrimaha Jubbaland waa kasoo horjeedaa ciidamada u qalabaysanayeen xilligani si weyn uga qoranaysaa qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guudaan giiga Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidaa iyo maanaan la kulanti dambe xiisan.